Dhowaan ayay ahayd markii warbaahintu soo bandhigtay qoys agoon oo ka kooban 9 carruur ah iyo hooyadood oo ku tabaalaysan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo aabbihii dhalay uu ku dhintay colaadihii dhex maray Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada ee Itoobiya, islamarkaana ay ka soo qaxeen dhulkii ay deganaayeen. Samafale Kaamil Xasan Axmed ayaa deeq lacag oo ay usoo wakiisheen walaalo muxsiniina gaadhsiiyey qoyskan danyarta ah.
Waxaan la joognaa qoyskii aan hadda ka hor baahinay ee sagaalka qof iyo hooyadood ka koobnaa ee agoonta ahaa. Maantana dhowr jeeroo horena lacagaan u keennay. Maantana waxaan wadnaa lacag $300 ah oo dalka Maraykanka Minnesota laga soo diray. Waxaa noo wada Maame Samsam Faarax. Waxaa soo diray lacagtan Cabdirashiid Cabdulaahi oo yidhi reerka agoonta ahaa $300 waa guddoonsiinay, reerkii agoonka ahaa waa gaarsiinay. Horta waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa ee dal iyo dibadba joogay ee reerkan markaan usoo bandhignay ka qayb qaatay oo baaqii aan dirnay waxa weye sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabay. Baan horta dal iyo dibad meel kastay joogaan ummaddii Soomaaliyeed muxsiniinta ahaa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaa Allahu khayrun jazaa. Meeshaad ka soo saarteen Ilaahay waxaan ka barya wax san inuu inigu bedelo. Waxaan kaloo sheegayaa guddiga gacanta ku haysa reerkan dhaqaalaha loo soo diray. Waxaan ka codsanayaa agoontaas dhaqaalaha loo soo diray sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan inay ku maamulaan. Taasaan anu ka codsanayaa, waayo waxaan waa agoon weeye, agoonta xoolahooduna waa khatar weeye, in layska ilaaliyo wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka agoontan waa in ma garanaysaa dhaqaalo kasta ee soo gashay jeebkooda waa in sida ugu wanaagsan ee ugu hufan ee ugu fiican loogu maamulaa. Waa in wixii u goyso, hadday guri noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday gogol noqoto, wax allale wixii u goyso waa in loo siiyaa. Annagu waxaan maalintaan baahinayna waxaan u baahinay Ilaahay dartiis iyo in ma garanaysaa loo istaago dadka agoontaa oo weliba aabbahood waxa weeye lagu dilay Etoobiya, weliba dagaalka Oromada iyo Soomaalida.
Lacagta waxaa soo diray Cabdirashiid Cabdilaahi, wuxuu ka soo diray Minnesota, wuxuu usoo diray qoyska caruurta yaryar ee ka yimi Etoobiya, halkaasi agoonta ah. 300 baa aniga laygu yiri gaadhsiiy, anigaa gaadhsiiyey. Iyagana dadkii soo diray Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkooda ha siiyo, halkay ka soo saareen mid ka badan Ilaahay u geliyo. Wabilaahi towfiiq.
Hooyada dhashay sagaalkan carruurta ee agoonta ah ayaa u mahad celisay walaalaha muxsiniinta ah ee soo gaadhsiiyey deeqdan.
Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaala, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Way soo gaadhay lacagtii aad noo soo dirteen, aad noo soo dhiibteen. Allaha idinka ajir siiyo, kun jeer Allaha idiin labalaabay. Idinkana meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allaha idiin soo dhig wax khayr.
Waa Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.